Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa daafuray tababar la xiriira horumarinta caasimadda, u diyaargarowga doorashooyinka iyo wacyigelinta bulshada, kaas oo loo qabtay bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Boondheere. Furitaanka tababarkani oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee xafiiska duqa Muqdisho, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Boondheere ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray dardargelinta sida bulshada Soomaaliyeed u xallin laheyd khilaafaadka dhexdooda ka jiro iyo in loo gudbo doorasho qof iyo cod ah si loola jaanqaado ummadaha hormaray ee caalamka. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ee u bisishahay sidii ay codkooda xurta ah ugu dooran lahaayeen qofkii ay u arkaan in masiirkooda ku aamini karaan.
Bulshadu haddii khilaafaadka imaanaya oo dhexdooda ka imaanaya siday u xallisa lahaayeen ayaa ka mid ahaa hadda wixii macallimku uu noo sheegayay. Aada ayayna muhiim u tahay in bulshadu inay arrimaheeda hoose oo dhexdooda ah inay xallisan karaan, maamul ahaan iyo bulsho ahaanna ay isku xiran yihiin. Waxaa kaloo laga dhawaajiyey qodob muhiima oo isaguna ah bulshada iyo hay-adaha amnigu siday u wada shaqay lahaayeen, oo iyaduna qodob oo aada iyo aada muhiim u ah oo midka maanta loogu baahi badan yahay dalkeena ah. Maxaa yeelay dee bulsho haddii aysan amni haysan, wax kasta oo ay haystaan oo kale lama gaari karo haddii deganaasha aysan jirin oo qofku uusa aaminsanayn inuu saaka intuu shaqo tago caawa gurigiisii wuxuu uu soo hela nabad uu kula soo laabanayo, wax ka darano ma jirto. Marka taasuna waxay ku imaan kartaa askari keligiis meel taagan kuma imaan kartee, waxay ku imaan kartaa bulshada iyo hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmadu inay isku xiran yihiin oo ay yihiin hal far oo wax allaale waxay ka shakiyaan, wax allaale waxay arkaan, wax allaale waxay u fahmaan inay deegaankooda dhib ku yihiin, meeshay usoo sheegi lahaayeen iyo meeshay usoo caba lahaayeenna yaqaana, bulshaduna ay tahay kuwo wax soo sheegaan. Adduunyada markii aada tagtid, haddii meel aada laba jeer kusoo laabatid, qofku sheega adigoo aqoona waxaad arkaydaa iyada oo lagu daba joogo. Arrintaasna waxay ka imaanaydaa bulshaday ka imaanaydaa. Marka bulshadii in la wacyigeliyo oo wacyigelin loo sameeyo sidii hawshaas ay uga shaqay lahaayeen inay muhiim tahay, hawshaas aada iyo aad ay muhiim u tahay, waana waxa halkan saaka loo joogo oo lagu qaadan doono ayay ka mid tahay. Marka bulshada reer Boondheere, dabcan sidaan ognahay degmada Boondheere waa degmo inta badan aada iyo aada nabad u ah, laakiin waxaa la rabaa khawaarijta ama kuwa maaragtay nabaddiidka waxay yimaadaan degmooyinka nabadda oo aan loo malaynay inay joogaan, meeshaasay ku dhumaalaysanayaan, meeshaasay magaalada kale iyo degmooyinka kale ay ka weeraraan, halkaas ayay degan yihiin. Meeshaas ayaa la rabaa marka in laga soo saaro, la ogaado maaragta midkaadan aqoon oo guriga soo degay, midka aadan aqoon oo deriskaada u yimid, midka aadan aqoon oo xaafadaas iyo jidkaas kusoo laalaabanayo. Meesh waa inaad u gudbidaa degmada, waa inaad u gudbidaa saldhigga booliiska, waa inaad u gudbidaa hay-adda nabad sugidda, in allaale iyo intii ku hawlan amniga waa inaad u gudbi kartaa. Intaasna waa muhiim. Hal qodob oo ugu dambeeyo waxaa laga dhawaajiyay meesha bulshadu inay maaragtay xuquuqdooda aasaasiga oo ugu weyn inay ka mid tahay in dadku ay soo doortaan dadkii ayaga wakiilada u noqon lahaa, dadkii mateli lahaa oo golayaasha dowladda ku mateli lahaa inay gacantooda kusoo doortaan inay muhiim tahay. Dabcan saamileyda siyaasadeed oo laga dhawaajiyey oo la yidhi dhallinyarada saamiley siyaasadeed waxaa ah bulshada Soomaaliyeed oo codkooda inay wax ku doortaan raba. Qof kasto ha ahaado qof weyn, ha ahaado qof yar.
Oo inta kaarka codaynta qaatay dooranayo qofkii asaga mateli lahaa, qofkaas ayaa maaragta wuxuu yahay qofka saxda oo loogu talagalay maaragta inuu codkiisa uu dhiibto, qofkii mateli lahaana uu doorto. Reer Boondheere, halkaas halka waxaa fadhiya wiilashiyaa fadhiya, maamooyinkiyaa fadhiya, odayaashiyaa fadhiya, gabdhihiyaa fadhiya. Waxaana isleeyahay waa dadka ugu ilbaxsan markii la yidhaahdo doorashada. Markii la yidhaahdo horta inaad wax dooratiin oo dadkii idin matali lahaa aad soo dooratiin oo guddoomiyaha degmada oo idin matala aad soo dooratiin, soo diyaar uma hidin? Horta diyaar ma loo yahay dalka inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo? Soo diyaar looma aha? Sidaas ayaa la rabaa inaad diyaargarowgiyaa lagu jiraa hadda. Waxaan hadda aad arkaydiin waa diyaargarowgii loogu jiray doorashada. Waxaa la rabaa marka waxaas bulshada Soomaaliyeed ay aragto. Waa aragteen markii hadda Somaliland doorashada laga galayo, wiilal yar yar oo kaar haysto oo leh kaarkeennaas ayaan maantay hebel ku xaniya taabanayna, kaarkeennaas ayaa maanta qorigeenna ah, kaarkeennaas ayaa maanta awooddii ah, kaarkeennaas ayaa maanta aan rabnaa inaan maaragtay qofkiina mateli lahaa aan ku doorano. Sida saxda ah waa maalinta la taagan yahaa doorasho oo la rabo qof in la doorto, waxaa sax ah oo ah qofka saxda oo awoodda leh qofka maalintaas codka dhiibanaya, qofkii asaga uu rabana dooranayo. Heerkaasaan rabnaa marka inaan gaarno oo aan ka gudubno hebelaa hebel soo xulaaya iyo hebelaa hebel necab iyo hebelaa hebel jecel iyo hebelaa maaragta wuxuu yidhi hebel iima imaan kara iyo waxaas inaan ka gudubnaan rabnaa oo aan u gudubno qof walba isagoo xora, maskaxdiisu xor tahay, caqligiisu xor yahay, qof uu maaragtay ka cabsaayaa jira inuu inta tago kaarka codaynta qaato, si nabada uu u codeeyo, qofkii markaas uu rabana uu doorto, berrina uu kula xisaabtamo. Yaa laydin jaahwareerin, dowladdiina garab istaaga, u diyaar garooba doorasho qof iyo coda. Maantay amniga aan haysano iyo meesha dalku uu marayo shalana ma marayn, daraadna ma marayn. Waxaana rajaynaynaa wax ka fiican in la heli doono.